Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashou sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Afar cutub oo cutub ka mid ah eedma dastuurkaba ku jira. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay, muxuu ahay, 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaan. Dastuur cusub in bannaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihi. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay ayaa xaq u leh. Annaga xaq uma lihi. Annaga dib u eegis dastuurka dhexdiisa inaan ku shaqeyno ayaa noogula talagalay. Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaaye bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo, laakiin shaqay u baahantay. Ma laga shaqeey waayo? Maya, lagama shaqaynin. Madaxweynuhu wuxuu biisi ku yahay sidii baarlamaanka ku qaybin lahaa, sidii muxuu ahaay wax kasta oo qarannimada qurxin lahaa, sida uu ugu tanaasuli lahaa. Tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed 500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo caruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashou sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkeyn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fadhiista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiyo maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doona. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedada. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socday, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedyo kale laga dhex sameeyo. Saxna maaha. Waxaan rabaa, madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa oo marti qaaday. Shantii markiin tagay oo aan meesha tagay, boliisaa ii yimid oo yiri meeshaan laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yiri shan xisbi oo shiraysaa ay marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diideen. Madaxweynuhu midnimo ogolo dad wada. Maanta halkan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaali oo muwaadiniina oo wax uusa sheegayso madaxweynaha ma ogolo. Waxaas u qaadanaya wax walba in isaga lagu xumaynayo. Dhibaatada haysato waa jiri jirina, annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qilayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn madaxweynaha doorasho rabaa. Doorasho madaxweynaha ma rabo. Qaabkii lagu doorasho lagu geli lahaa waa la yaqaan. Madaxweynuhu hadduu dadki bare kaciyey oo leeyahay doorasho iyo qofaan ka rabaa, oo dad caraysan oo gadoodsan oo ilmahooda gaari dameerka ay bustiyaalka u saaran yihiin uu doorasho ka rabo, haddii guddigii doorashada ee aan ku midaysnayn ee 2015-ka asaa dhisay, guddigii Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u aheyd asaa dhisay, baarlamaanka qof qof wuu ansixiyey, waa kala diray. Guddigii maasuq maasuqa waa kala diray. Sharcigii Muxuu ahaa dalka uu lahaa. Waxaa laga doorbiday saddex sharci oo deg dega oo 3 biri gudahood lagu sameeyey ayuu ka doorbiday in madaxweynaha lagu shaqeeyo. Taasna ma shaqaynayso. Sharci markii laga guurayo asaga ruuxiisaa la xigtaa. Sharcigii doorashada waa ka tegay, kii muxuu ahaa guddiga doorashooyinka lagu dhisayo waa ka tegay. Shuruuc dhoobdhoob ah oo isaga samaystay ayuu rabaa inuu dadkan ku madadaaliyo. Daad macnaheeda waxaa weeye, mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, intaba macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa waqti dheeraysi. Madaxweynuhu waqti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono. Aniga haddii hadda maanta aan u tago la madaxweyne, waqtiga waa iga dhammaan rabaaye, xildhibaanaan ahay, 2 sano igu dar ku darsoo ku leeyahay. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. Annaga waa inaan maskaxdeena ku boorogaraameyna dalkan sidaan doorasho u gaarsiin laheen, qori uusa dhiibkii saxda ahayna loo midkayn lahay. Waxaad ogtihiin giddigiin, cumrigiinan Ilaahay waa idiin siiyey, 1960-kii sida aan muxuu ahay aada la socotiin, dalkeena wuxuu ahay baarlamaani u ah. Maalintaas dadka intaan waa ka yareen, aqoonta intaan waa ka yareen, beesada iyo lacagta intaan waa ka yareen. Waxaa loo sameeyey oo baarlamaani looga dhigay inay dadka Soomaaliyeed is aaminaan. Xataa muwaadinimada intaan waa ka fiicneed. Hadda oo maanta federaal wax la yidhaahdo inta la qaatay, qaar mar hore laga soo tegay, qaar la yiri hal sano qaada, haddii kalena cunaqabatay inaan ku saara, qaar kale la yiri xisbiyada kusoo biiri xisbigayga la yiri. Sidee looga guuri karaa wax la yidhaahda presentation? Ma looga guuri karo, waana ogyahay isaga ruuxiisa inaan looga guuri karin. Marka waxaa la rabaa dalkan wixii laisku ogaay oo meeshii maalintii hore intiina inta badan musharaxiin aad heedeen taramkii hore, halkii ay taagneed in lagu celiyo. Dastuurkii waa kii annaga sidaan u haysano xildhibaanadayna, kii yaan ku shaqaynaa, afar cutubna ma qusayso. Maalintii horena waa diidnay, haddana waa diidana. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad ka dhigtiin inuu la dhuunto uu rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.